Qiimeynay hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanku si qoto dheer u sameeyeen ayaa lagu ogaaday in dagaalyahanada Xamaas ay si fiican ugu diyaarsan yihiin dagaal muddo dheer oo sannadaa qaato ay la galaan Israa'iil. Warbixin ay soo saareen sirdoonka Maraykanku oo nuxurka ay xambaarsaneed lagu baahiyey wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil aanay ku guulaysan doonin qorshahooda inay tirtiraan dagaalyahanada Xamaas ee marinka Qasa, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in Israa'iil ay ka midho dhaliso qorshaheeda ay ku gashay dagaalka Qasa ee ah inay gebi ahaanba meesha laga saaro Xamaas iyo dagaalyahanadeeda hubaysan. Warbixinta qiimeynta khataraha sanadlaha ee sirdoonka Maraykanku soo saaray sanadkan 2024-ka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil aanay ku guulaysan karin inay burburiyaan hanaanka godadka iyo dhufaysyada dhulka hoostiisa mara ee Xamaas ay isticmaalaan. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay awood buuxda u leeyihiin inay dagaal kasta oo qaraadh la galaan Israa'iil, iyadoo aanay suuragal ahayn inay awood militari lagaga adkaado Xamaas. Israa'iil oo dagaal adag oo ay awood kasta u adeegsatay ka waday marinka Qase ee dalka Falastiin ilaa 8-dii bishii Oktoobar ee sanadkii la hore ee 2023 ayaa ilaa hadda wax guul ah oo la taaban karo aan ka gaadhin Xamaas, iyadoo aanay waxba iska dhimin awooddii militari ee Xamaas. Balse waxa qura ee Israa'iil u suurto gashay waa inay xasuuq iyo burbur ballaadhan ka geysatay marinka Qasa, iyadoo dadka ay laysayna ay u badan yihiin dumar iyo carruur. Waxaa kaloo warbixintani ay ka digtay in haddii uu sii daba dheeraado dagaalka Qasa ay sababi karto inay wax weyni iska bedelaan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka Islaamka, gaar ahaana wadamada Khaliijka Carabta, maadaama oo dunida Islaamka ay kusii kordhayso nacaybka loo qabo Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta sumcadda iyo saameynta Maraykanku ku dhex leeyahay guud ahaan dunida Islaamka. Muddada uu dagaalka Qasa socday waxaa ku dhintay in ka badan 31,000 oo qof oo 80% ay yihiin dumar iyo carruur, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 72,000 oo qof, iyadoo arrintaasna lagu tilmaamay xasuuq iyo dembiyo dagaal oo Israa'iil ka geysatay dhulka Falastiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.